Mararka qaar ah arka taleefankeyga 24 hours qof dhan masoo waceyso ah hooyo ahayn. Seeta xitaa qalbiga u fiicantaa maahano. Adika dhan seetaa luuqiga soo dhaano saa niyadeed u degto. Ana ugu yaraan waxaa xanuunsanahay, yacni bilaaw xanuunkii 1 2024-ta ka bilaawday bisha lixaad.
Xayaat Britiisaan wada garanayna, gabar TikTok 2019-kii, 20-kii ilaa 22-dii waa gabadha ugu caansaneed barta TikTok ah. Balse maanta waxay leedahay, marka uu xanuunka ila soo darisay, dhalinyarada caankee dhammaantood way iga wada jaakireen, cid isoo salaantana ma lahan, cid iga warhaysana ma lahan. Noloshayda waxyaabaha aan la yaabi jiray waxay ahayd dadka uqdada badan oo uqdadlooyaasha, balse maanta aniga ayaan uqdad tacbaan la ah oo waxaan la yaabanahay waagi aan caafimaadka qabay oo aan maaragtay dhalinyarada wax wada samayn jirnay, qof lasoo xiriiriyay laga warhaya ayaan ahaa, haddii ay shukaansi noqoto iyo weliba haddii ay noqoto kaalay aan wax wada samaynay. Balse maanta inta uu xanuunka ila darisay cid iga warhaysa ma lahan, cid isoo xiriirisana ma laha. Bal muuqaalkeeda qaybo ka mid ah.
Laakiin markaa soo dhul dhacay arooskayga kadib uu ahaa. Okay, ha iska ahaado arooskayga kadib, maxaa la dhahaa.
Waxyaabaha aan ka canool xumaaday waxaa ka mid ah oo ay leedahay, xitaa luuqa cid iga soo dhahda ma jirta, see tahay ama xaaladaada ka waran Xayaaday. Aad ayaan uga canool xumaadaa, ayay dhahday, marka aan dib usii fiiriya maanta shalay wixii aan la yaabi jiray ayaan ku suganahay oo uqdad ayaan tacbaan la ahay, ayay dhahday. Dad badanoo waxaan arkay xaaladaydana aan ka warhaynin, qololna iga soo furtay, balse waxay dhahday dadka cafis ayay iga yihiin. Haddii xaaladda aan maanta ku suganahay ay ku sugnaan lahaayeenna, lagama yaaba in aan meel usoo fadhiista ama aan xumaan ka sheego.
Adi xoogaa muddo sanad iyo haddii sanad iyo wax ahayn sanad way tahay. Okay, bikoorada waagi.
Waxay leedahay oo ereyadeeda ka mid ah, inta aan bakoorada qaatay waxaan dareemay uqdad, qof walbana waxaan maleeyaa in uu i dhibsanaya haddii uu musqusha iisii wada iyo weliba haddii uu i caawinaya, siday noqotaba iga raalli noqo, waan ku dhibay iyo waxyaaba lamid ah ayaan dhahaa.
Aa qaadanayo, aa ku soconayay, like aniga lugaha miiga jabno, laakiin qaarka dambaa culeys zaa'idka ah, yacni inaa qaado igu adkaanaya. Soo maanta intaa qof cogsa lahaa, marka waxaa ii fudud inaan taa qabso bikooradeeda aa cogsado, soo maahan? So like bikooradeeda ani may dhibsanayso, anaa iska leh, ma fahanta waxa aan leeyahay waa. Laakiin bil-aadan waxaa ka baqa inuu i dhibsado, like xitaa waa ka ilaaliyaa dadka, raali noqo, culeys maa dareemeysaa, sorry, waa ka xumahay inaa ku dhibo, aa maanta dhan dhahaa qofka. Soo marka intaa maanta dhan saas isdhihi lahayn, waxaa ka doorbiday inaan qabsado bikooradeeda. Soo marka waagi koo marka bikoorada aa qaadanayo waa xishoona, yani waxaa u xishoonaa like adoo bikoorad ku socoto, gabadhii waagi hore saas like soco jirto, socodka bobsiiska lahayd, maanta bikoorada ay wadataa. Naag oo maxaa la dhahaa, gabar bikoorad wadato, like yacni wax yani layaaba ila tahay. Waa ka xishoonaa dadka. Marka qaar waa istaagaa, qofka markuu gudbo kadib aa soconaa. Waxaas dhahaa qofka wuu kula yaabaa, tartiib u soco. Haddana diidiin camal aa u soconaa, ileenba lugahanba anayba iga culus yihiino, like ma qaadi kari ilaa iyo sinta meesha iska gasho maarata, cajirka korkiisa ilaa iyo geeskan kaleeto, korkaa maxaa la ilaa iyo beerka buu bararka iga saaran yahay, korkan kaleetana sidoo kale wuu iga saaran yahay bararka. Marka ma qaadi kari, saasaa bikoorada taa. Haddana bikoorada waa xishoona markay dadkii arkaan, nin walaa naag markay arkaan waa xishoona. Marka qaar habeenkaa soconaya, maalin dhan ma soconaya, waxaas dhaa dadka ku arkayo kula yaabayaan. Haddana saas tahay, kadib waxaa ogaaday like xanuunka inuusan xishood lahayn. Hadda waa la qabsaday, marka la jecli hadda iyada wax ii dhaama malaha maahano inaa iska jeclaado, ayada la iska heesto, aan ka xishoonin qofna, like saasa go Okay, ha iska ahaado arooskay kadib, maxaa la dhahaa, adi xoogaa muddo sanad iyo haddii sanad iyo wax ahayn sanad way tahay. Okay, bikoorada waagi koo aan qaadanayo, aan ku soconayay, like aniga lugaha miiga jabno, laakiin qaarka dambaa culeys zaa'idka ah, yacni inaa qaado igu adkaanaya. Soo maanta intaa qof cogsa lahaa, marka waxaa ii fudud inaan taa qabso bikooradeeda aa cogsado, soo maahan? So like bikooradeeda ani may dhibsanayso, anaa iska leh, ma fahanta waxa aan leeyahay waa. Laakiin Bil-aadan waxaa ka baqa inuu idhibsado, like xitaa waa ka ilaaliyaa dadka. Raali noqo, culeys maa dareemoosaa, sorry, waa ka xumahay inaa ku dhibo, aa maanta dhan dhahaa qofka. Soo marka intaa maanta dhan saas isdhihi lahayn, waxaa ka doorbiday inaa qabsado bakooradeeda. Soo marka waagi koobir marka bakoorada aa qaadanayo waa xishoona, yani waxaa u xishoona like adoo bakoorad ku socoto gabadhii waagi hore saas. Kadib waxaa ogaaday like xanuunka inuusan xishood lahayn. Hadda waa la qabsada marka la jeclay. Hadda iyada wax ii dhaama malaha maahano inaa iska jeclaado, ayada la iska heesto, aan ka xishoonin qofna, like saasaa go-aan ku gaaray. Aamiin. Aniga ducada waxaa u maleynaya in la dhahay sadaqada walama aqaan, laakiin inaa qaldahay macquul, inaa saxay macquul. Ducada wad iyo geeri bay furtaa. Wad dhimasho, geerin isku mid lemaano. Wad iyo dhimasho ani kulley ma kala aqaani, laakiin sida iigu duceynaysaa maa aragtaa. Waxuu ahaaye adinkana abaalkiina janno Allah ka dhigo. Waa idin jeclahay mar walba, sinji wanaagsana ka dhashaa dhahaa, walow ma habeen dhaweed aa ogaaday. Inta ka horeysa waxis dhahay waa lagu nacay, qof oo sariir saaran, qof asdhan sheekeyneynin, qof aamusan oo qosleynin, cid rabto ma lahan. Waxaasaa maanta dhan ku fikiraan, fahantay? Laakiin alxamdulilah, ani iimaan badan oo Ilaahay isiiyey, Ilaahay waxyaabo fara badan oo laakiin inta lagu koobi karo ma isiiye. Halkan shayna oo xanuunkan yarkaana waa laigu imtixaanooyaa inaa alxamdulilah dhahaayo, inaa maanta dhan barooranayo oo oynayo waa xanuunsanahay inaa dhahaayo, in kaleeto oo lakala ogaanaya. Dembi dhaaf Ilaaha iiga dhigo qof walboo xanuunsan. Like anigu waa idinka damqanaya, yacni keligii inaa xanuunsana oo ma ahan oo like aa dhahaa an la haliyo duceeyo. Anoo xanuunsan xitaa markaa like oo aad duceysanaya, dadkii dhan waa u duceeyaa. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad badan ha siiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay uu ziyaadiyo. So ani keligee ma ahan. Isbitaalka markaa tago aa arka dadka like xanuunsan, markaa arka alxamdulilah, ilaa adaa mahad iskale. Like qofa dadaa xoogaa dhararka ceshan karin, ani like ma socon kari maahano, like saas taa alxamdulilah isku dayooyaa. Ma dhihi kari hawaanba lug ma qaadi kari, ma dhihi kari. So waa isku dayooyaa, at least wax waa sameynooyaa. Dad waxaa jira like dharka loo toosinayo, maxaa la dhahaa, la yacni miir dhan lahayn oo socon karin, sariir saaran. Like adiga dad badan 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 iga daran way jiraan dee. Ani ma dhihi kari ani lay xanuunsan. Soo marka qof walba in loo duceeyo waayo. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Ay, thank you. Ani hal midaa la yaaba ma idin sheegaa? Waxaa la yaabay oo la yaabay, zaaid ula yaabay, markaa caafimaadkiista alxamdulilah ina dhahdo waa mogtahay. Waxaa aad ula yaabay dadka isdagaalaya. So like awoodda isku dagaalaan bay haystaan soomahan, ee isku caayaan oo maadar la isku aflagaadiyo, waalid wax looga sheegaayo oo gabar wax looga sheegaayo, nin loo caaynayo. Like fursadan yariista ah haysatid maanta dee beri ma haysanaysid inaa qof caysid maba ahanbo. Ani waagi hore fudeed zaaid igu jira, like qof walbo like wuxuu idhahaa inaa wixiisa kala aadhaho. Like hadda wallaahi maya, qof hadduu xitaa hadlo maanta dhan caaytamo xitaa maaragtay, mararka qaar banaanka marka aadada bajaajlayaasha qaar oo iska caynaya mogtahay, ma kala jeclis, shib waa ka aamusaa. Laakiin waaga caafimaadka qaba kab u siibo, waxlee ku dhufo, caay heblo, wax walba waa dhihi jiray, ilaa caafimaad haysataa mogtay. Hadda Dee ani ma kula gorgortami kari, anaa teedu yaabanto kale kuma darsanayo. Afkeygan waa kaa ceshanaa, mafahante? Even aa caafimaadana maaragte saas lee noqonale, insha Allah bidnaa kariim. Ilaah igama dhigo qof oo Ilaahay rabbigiis ku caasiya, Ilaahay miiga dhigo. So marka sababta isku dagaalaysiin waxay tahay caafimaad ay haysatiin, laakiin ogaa dada caafimaad haysan. Caafimaadka idin dhibaya dheh.